Musharaxiinta isku sidkan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee kala ah Maxamed Khadar Daahir oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Cabdikariin Xasan Cabdi Garas oo isaguna ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday ololihii xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu sameeyey. Waxaana ay musharaxiinta oo ay wehelinayaan qaar ka mida taageerayaashoodu ay kormeer ku gaaraabixiyeen xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin degmooyinka hoos yimaada magaalada Hargeysa. Waxaana intii ay musharaxiintu ay socdaalkooga ay ku guda jireen ee xafiisyada ay kormeerka ay ku tegayeen ee halkaasi ay kula kulmayeen boqolaal ka mid a taageerayaasha labada musharax. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharax Maxamed Khadar Daahir oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada iyo musharax Cabdikariin Xasan Cabdi Garas oo isaguna ah musharaxa u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa. Waxaana ay taageerayaashooda ay sheegeen inay mar walba ay barbar taagan yihiin, isla markaasina maalinta 11-ka May ay codkooga ay siinayaan.
Maanta waa maalintii la isgarab istaagi lahaa. Sacab laysu tumo iyo in la isbarbar cararaa waxba ma tarayso. Codadiinna waxaa ku muujinaysaa reer Masaloodow codka idinka helaan labadaa xildhibaan.
Ka laga badiyaa maanta dee waa iska arrinkiisu tabaq tabaq buu noqonayaa. Arrinkeenu guul ha noqdo.
Labada musharaxan inaynu soo saarno soo isugumaynaan imano raalli kama yihin. Allaha inagu guuleeyo.
Aynu u taagannahay Ilaahay si sharaf leh oo karaamo leh haynagu soo saaro. Waxaana lagu kala tegayaa muwaafaqo iyo kalgacal reerkii yeesha.
Aynu ku hubsanno musharaxiinta aynu wadanno ee kala ah golaha deegaanka Cabdikariin Xasan Cabdigaras, calaamadiisuna waa 104 weeye. Musharaxa labaad oo taagan golaha wakiilada Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu u sharaxaya golaha wakiilada, waxa calaamadiisu tahay waa gaashaanka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiinta kale ah Maxamed Khadar Daahir oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo musharaxa kale ee ah Cabdikariin Xasan Cabdi Garas oo isaguna musharaxa u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa. Waxaana yidhaahdeen:
Xafiisyadayada guud ahaantood waannu wada tagnay. Kani waa xafiiska ugu weyn ee xafiisyada oo dhan waraabinaya buu ahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka ilaa saaka heeganka noo ahaa, cadceeddoo kulul wakhtiga noo horay noo soo jeediyey, ee juhdiga badanna geliyey, inta badanna na sugayey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanaan idinka mahad celinaa wakhtigaana siiseen.
Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, golaha deegaanka caasimadda waxaa u tartamaya musharax Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo astaantiisu tahay 104. Golaha baarlamankana waxaa u tartamaya anigoo Maxamed Khadar Daahir ah, astaantayduna ay tahay gaashaanka. Mar dambe iga daba dhaha: gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye mar walba waxaad u taagan tihiin kor u qaadista iyo horumarka degmadan aad deggan tihiin. Annaguna taa waan idinla ogsoonnay, waxaanannu ballan qaadnay inaannu wax badan idinkala qaban doonno waxyaabaha aad tabaysaan haddii Alla idmo. Sidaa ka warqabtaan, degmadan aad deggan tihiin waxay ka arradan tahay wax badan oo ay u baahan tahay degmadani. Biyahaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, waxbarashadaa ka mid ah, waddooyinkaa ka mid ah. Ma doonaysaan dad waxaa idinkala hawlgala? Ma doonaysaan dad halkaa horkaca? Ma doonaysaan dad daacada? Haddaad sidaa tahay oo doonaysaan musharaxiintiinna Maxamed Khadar Daahir oo baarlamanka ka tartamaya, astaantiisuna tahay gaashaanka, iyo Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ka tartamaya golaha deegaanka, astaantiisuna tahay 104, ma siinaysaan codkiinna? Ma siinaysaan codkiinna? Waxaannu idiin ballan qaadaynaa annaguna inaannu idiin noqonno hayin idinka idin dhegaysta, idin maqla, baahidiinna ka jawaaba, mar walbana aan idiin kala abtirine isku mid aad u tihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato?
Casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.